Xildhibaanada wuxuu xiniyaha ku hayaa doorashadii baan idinku qabanaya, nin walbana dayn baa lagu leeyay, may baana ka hadhsan. Haddii ay markaa iminka iyagu dhib isla xisaabtan galaan, xiniyuhu ku hayaa doorashadii baan idiin qabanayaa buu odhanaya. Maalintay muddo kordhintu kacdo, nin waliba u hadlaya markuu muddo kordhintiisa helo. Baashani waa danaysi, isna baa la yidhaahdaa. Isagu waa nabana, iyaguna waa isu nabaya. Inuu xaajigu munaafaqadii isnabka yaqaanana way ogyihiin inuu nabana yahay, oo Muusaba u yaqaana, waa la iswada yaqaanaa. Markaa way isnabayaan. Inta xanuunsanaysana Allaha caafiyo, inta isnabaysana Allaha iscaafiyo. In Xaashina wuxuu isleeyahay intaad membershipka Habar Jeclo ka ururinaysa, reerku isugu kadubaridayo, luqunta hala soo bixin ila qaniin ayuu og yahay oo abeesa god ku jirto. Halkanna waa tayna Kahin lagu soo ciyaarsiiyey, Habar Jeclo laga kala qaybinayo. Guddidii ictisaabna biil baaba la siiya maanta, reerkii odayaashii ma hayo. Boqor Buur Madowna waa political prostitute, wuxuu ka ganacsadaaba saaxadda siyaasadda. Waa ninkii saraakiishii Habar Jecloo xidhan Garowe ka dejinayay, saraakiisha Hartiyeed iyo Huwan magaalada Garowe ka dejinayay. Markaa ninkaasna waa nin siyaasadda ka ganacsado, Habar Jeclo ma yaqaano. Ina Xaashina markaa waa nabana, uu fahansanyay, isna uu isu nabo, beerku dhulka dhiga dalkii. Markaa Alcadaalana iyadana waayahaba dhulka dhigo, inkaartii Musabixi baaba dhinac dhan iyo lug dhani isaguna la jiifa, dhakhtar u yaalla. Intii qilqaylin jirtay, ama saxa sheegaan ama qalada sheegaane, waa wax kansar u jiifa iyo wax xanuunsanaya iyo wax niyaa laga galo iyo wax lugaha laga galo, waa nagaa wada jiijiifna. Dee dad rag ragana maaha oo ninku markuu dee waayuhu juka siiyaanu nabar soo gaadho, wuxuu dhaha waarday cafiya halkii laga raacay. Cid oo tirahdana maba jirtoon Liibaan ahayn. Anigu se waxaan leeyahay inaan kan cadar baa dhashay inaad inaan iscafino, apologize-na ka bixin maayo. Waleeya bileeya talay ka tahay inaan Garxad siyaasaasay kursigaan aanu fuulay. Cirana dalka ama la daaladhaca ama ha la dhintee, wuxuu fadhiyaaba waa 5 sano. Dee 5 sano markuu dhaafo isdhaafiya, maxaa kale yaalla? Ama idinku dul khuuriya ama idinku shaari shaariyeeye ama qaranka meherlaan ha lagu meheriye, khudbasiraha lala gale. Hadeero 5 sano markay dhammaato inta codkiina idiin haya, maxaa la qaylinaysaa? Annaguna magacii iska maynaya, annaga dul buuqina. Dee su-aal kale ayaa qabaa.
Socday sidaadoo kalea reere u halgama ee isdhahaa xil saara ama siyaasad sidan oo kale u gala, qaabkaad adigu wax u abaabusho kale, maxaa u dambaynayaad isleedahay generationka soo socda bal?
Waxaa u dambaynaya guul baa u dambaynaysaa, guul baa u dambaynaysaa ilmahayga, guul baa u dambaysa kaan dhalay ee berri toola iman doona adduunyada. Guul baa u dambaynaysa oo madaxweyne berri toola isu sharaxi karaa, 30 sano ma sheegi karo. Jeegaan in la dhex geli karo oo Isaaq la furfuran karo oo ummadda la qalqalibi karo oo la qaylqaylin karo oo oday yaro Finland aad ka soo toosiso ood siidhi qaraacan karto, magaca reerkaagaad ku maydhaysaa. Guul baa ii dambaysa, taariikhdan meel ku qorta. Magaca G36 reerkayga inaan mideeyo waa guul taariikhiya, guul taariikhiya weeye. Maanta ilmaha yare Cerigaaba ku dhashay inuu yidhaha G36 baa la yidhahdaa, inuu aan Liibaan ilmihiisa laga sheeganayn, Cerigaaba Burcanin ka sheeganaynin, Oodweyne cidi ka sheeganaynin, Salaxley la kala lahayn. Guul taariikhiya weeye in ilmahaygu aniga britola is sharixi karo, maqaaxi cidi ugu faani maysa ilmaha anigu aan dhalay. Guul taariikhiya weeye ninka reerkooda midaysta ee isu keena. Ilahayna wuxuu leeyahay wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafarraquu. Reerkaygii markaan mideeyeyna, saaka Isaaq baan taaganay, darajo hoosumaan dhicin. Somaliland baan taaganahay, buurta Saw iyo Samow, Boorama, Samijsiga, Samaro, Siciida, Kishiya, Gurguriya, Madigaan iyo duriyadda reer Sheekh Saxaaqe Alla iga abuuray. Intaasaan saaka caaqilo wadaahay. Nin dallacay baanay. Beri toolana Isaaq oo dhan baa cumaamadda saa i saaraya. Shalayna cumaamad Garxajis ninka soo baxay baana ta Isaaqna ninka soo bixi waaye meeyi. Madax ummaddana waan la qaybsanaya. Shalay jeegaan bay isku hayno toddoba baha iyo doora. Saakase Garxajis baan maca jeegaan kaga dhigaya, garaan baan kaga dhigaya, waxaan kaga dhigayaa 0 0 0 1 baanu neandhinaa. Qarankana waanu wada badbaadsanaynaa. Odayga yare daaladhacayana ha iska hafteeyo, ha iska hagbadeeyo, ha Cali Abakoreeyo, ha Cawareeyo, Geerashle Kirishbo ilaa gaashaanla sare hawshiisa ha wato. Haddaba waa maqdaysaan, waayo Cali Abakor ba dee cirra ka qadeeya. Marka waxa weeye reerku ha noo qadeeyaan, reerka noogu baahi badan bay ahaayeen Cali Abakor. Ha iska qadeeyaan, ha noo dhergaan, annagay naga mid yihiin. Baahidooda na damqaysay. Gooda yar iyo gooda weyn gaajaa ku dishay. Buurahaasaa beri hore malaqala ku arreesigule ku yareereeriyadeen baana lagu yidhi kasoo dega buurahaanu leeno, daaraha iyo qasriyada qayb ka dhista. Maca salaama, iska dareera idinkuna ilmaadeerayaalow. Waxaa meesha yaallaa ma jirto. Qaran ninkii sugayowna qabkaa Ilaahay baa cunay. Walle iyo bille iyo talaynaanu qaran iyo dowladnima jirin shantaa sano ee u dulqaato. Beelasha xidha, beelasha xidha, beelahaasaa kolba lagu luloonaya, warqad bay naga daba imanayse. Maamus iyo meherlaan baa laynagu meherinayaa. Qaran ha ka sheekaynina, qabkii qaranka waa la cunay. Habeenkii Muuse la cunay baynu cunnaa. Qabka qaranka waxaanu siisanay inaanu anagu maqaaxiyaha kaga faanno madaxweyne Garxajis aanu helnay. Idina qaran baa daydayaysa. Qabkaal ku yaalla, qabkaal ku yaalla, ciraa baanu idiin wadnay, qabkaal ku yaalla. Waar ila Siilaanyo dalku usoo dagaalamay, Cigaala nin khabiir u ahayo, ra'iisul wasaariya Soomaali soo cunay. Axmed Siiraayana rujuum buu ahaa, kana mujaahid buu ahaaye. Cira muxuu ahaa? Magaca Garxajis iyo Gacan Libaax buu kusoo fuulay. Markaa Gacan Libaax baa ictiraaf noo keenaysa oo qab qarana.
Qaranku halku yeelaa shalay baaba luqunta iyo qoortaba laga jabiyey qaranka. Waxaan rabaa marka odaygu shantaas sano qadeeyey isagii cayladiisu inaad erayaalow qaranka markaa soo celiyo, inagoo wada mid aynu qaranka soo ceshano. Su-aal kale yaa qabaa? Alla kuwani war laa.
Ha, waa soo dhawaada, su-aashii soo dhawaada.
Su-aashan ku weydiinaya Liibanow, xusbi waa si wacan baad nooga shaafiday, waananu dareensannahay waxaa jiro oo dhan, wixii horena waanu ogeyn, waxa imika jirana waanu ognahay. Su-aashaan ku weydiinayna waxa weeye, haddii waktigu dheeraado dee qaranku waa kanoo uu sii dumayaay, adigu xusbiyada mucaaradka ma gelaysaa? Badbaadada wax ma ka gelaysaa?
Aniga hay odhanin, anigu hogaamiyahana, aniga iyo ummadayduba waxaanu wax la qaybsanaynaa oo duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee walaalahayo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Buurta Saw iyo Samow Borom iyo Sinjiga Samarhoon Siciid Gabooye Akishiya Madigaan iyo Gahayliya Gurguro, ummadda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay meel lagula beeray baan wax la qaybsanaynaa. Liibaan marna raalli ka noqon maayo inuu Ciro intuu wax kharibo toddobada reer Sheekh Isxaaq mar labaad noo midoobaan, Gadabuursina noo soo kaxaystaan sidii Maryaalool iyo 94. Qarankii iyo haybadii waanu gaarnay, reerka iyaguna uu karaar jabay. Ardaa kasta, jufo kasta, qof kasta, ganacsado kasta, sheekh kasta, malaayiin qof anoo horkacaya ayaanu ku biiraynaa halkii aanu danta beelweynta Garxajis aanu ka aragno. Dhowaanna waanu ku dhawaaqaynaa. Jaanis baanu siinaynaa xukuumadda hagbad iyo hafto iyo iikankeena iyo yaa la waxsiiyey ee maamuska lagu meherinayo. Meeshay tagtana fadeexad kala kulmaysaa. Sanadkani markuu dhammaado, annagu waxaanu ka tirsanay xisaabta qaranka ee waaweyn. Hal allaala halkii aniga iyo reerkayagaba u dana ayaanu tegaynaa. Annagu huwan ma nihin, dadkaanu la dhalannay waa duriyadda reer Sheekh Isxaaq awal ayaanle, walaalaha iyagaanu la dhalannay. Habar Xabuusha oo aan dhinaceeda roob naga soo gelin baanu la dhalannay. Arab weynaanu la dhalannay. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baanu ood wadaag iyo calan wadaag iyo qaran wadaag nahay oo aanu la dhalannay oo aanu wiil yaabkii wada nahay. Kulmiye iyo Kaah waa xisaabtii qaranka. Kii nagu habboon ee beeshayada iyo ummadayada iyo masiirkayaga ayaanu gelaynaa. Isaaqna isu kaya kaashan maayo, annaguna gooni isu riixi mayno. Ma nihin niman meel kale ka dhashay ee niman ciidan u dhashay baanu nahay. Dadkaanu Burco wada degannaanu nabadgelyo ku wada noolaanaynaa, kuwaanu Hargeysa wada degannaanu nabadgelyo ku wada noolaanaynaa. Way dhammaatay wakhtigii Maryaalool, Jeegaan, Hebelow, gacan libaaxayn, qaxaqaxayn, candhuuf candhuufayn, siidhi siidhiyan rg. Way soo dhammaatay. Siidhi Isaaq wada leeyaha saa kala afuufaya iyo Somaliland. Siidhi gacan libaaxa wuu soo dhammaaday. Marka waa dabcan aniguna waxa weeye weliba madaxa qurba joogta ayaan anigu noqon doonaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Qaaradaha adduunka marka qaranka laga reebo, qaranka intaa odaygaasi la daaladhacayo ma jecli inaanu isku jeedno oonu caaqilkiisii baana ugu tagi maayo, laakiin madaxa qaaradda qurba joogta labada xisbi mid ka mid ah masiirka ummadaydan ka dhex aragno ayaa noqonaya. Deetana waxaan isku dubaridayaa qurba joogtoo dhammaystiran oo qaaradda America, Canada, Yurub, wadamada Carabta, madaxa qaaradaha ee xisbiga ayaan dhowaan ku dhawaaqi doonaa insha Allahu tacaala. Xisbigu noqon doonana waa midaanu masiirka iyaga iyo ka ummadayadaba ka aragno. Soo dhawaada, su-aal kale ayaa qabaa?
War caaqil, ma ku socdaa mise waa layga horreeya? Aad
Ku soco, ku soco, dhimay, ku soco inaad su-aasha weydii.
Waradaad baa idiin salaamaya, caaqil adna og salaamaya, Liibaan naabta adna og salaamaya. Su-aashaydu waxay daaran tahay kolley waa laba su-aalood, hal su-aaluun kolley iskugu biyo shubanaysa. Waxaad guddiya waxaad gashaan kolley siyaasadda markay tahay waa la garanayaa, siyaasadduna saaxiib joogtaa mala dana joogtaa bay leedahay. Waxaad ka cadhootay iyo waxaad haddii adiga iyo inta kula xulafada ama inta kula guruubkiibaad ka cadhooteen aad xisbiga iyo xukuumadda aad uga tagteenna waa la garanaya. Haddiiba maanta wax alaale waxaad doonaysa ee ka mid ahayd sida miidiyaha ku jirta 80kii shaqaalaha ahayd ee Garxajis lagu ogolaado, waxyaabo kale oo aad adigu markaas aad hor dhigtay oo aad ka weydeen oo lagu ogolaado oo lagu yidhaahdo hawsha halkeedii ka wa waa siyaasadii xaaladeedii, ma la arki karaya Liibaanoo mar labaad xukuumaddii imka sidaa uu dhaleecaynayo mar labaad dhinaceeda soo taagan oo leh wixii horeba istaakfirullah waa lay hagaajiyey, xukuumaddiina waan garab taaganaya, xukuumadda ila wada, ma la maqli karaa, ma la arki karaa isagoo waxaan dhacayn Liibaano?
Ma la arki karaa Cabdiraxmaan Ciro oo odhanaya agensigii maalintii iga kacay Faysal Cali Waraabaha Saaxil iga sharaxay ee istakfirullah, maalintii aan xildhibaanka usoo baxayna Faysal Cali Waraabaha guddoomiye baarlamaan iga dhigay oo Siiraayo kula shuraakoobay oo cudiyo Kulmiye, heshiiskii anaa 12 sano xildhibaan ku noqday istakfirullah? Ma la helayaa Ciro oo odhanaya istakfirullah?
Xisbi baan ku dul samaystay anigoo xoogayo layga dhigay oo xildhibaan layga dhigay oo guddoomiye baarlamaan layga dhigay. Istakfirullah, ma la helaya Cabdiraxmaan oo ka istakfirulaysanaya inuu Faysalla dibadda dhigay, Buubaana dibadda dhigay, iska daa cid kale, cayladii reer Guuleed ka bilaabay, laba ciyaaloo reer Guuleedana 12 sano baarlamaanka aan qorin, deetana waxa weeye aakhirkiina xisbiga ka baabiye, albaabkana ka soo xidhay? Istakfirullah, ma laga helaya? Waa maya, sow maaha? De waxa weeye siyaasaddu sidaa weeyaan. Cabdiraxmaan baa taa horta ka waraysa noocay siyaasaddu tahay. Siyaasadda Cabdiraxmaan baad weydiin doontaa. Siyaasaddu waa maalintuu agency kaa kaco inaad tidhahda inaad ero nin reer Garxajisaa taye, kaalay oo aan gobolka Berbera iska sharaxe, Muuse Cabdallah kale iga reebay, UCID iga soo sharax. Habeenku Cali Abakor iyo Cigaal Abakor looga ku guraana, deetana aad gowska dambe dhiganayso ninkii aad waxa weeye dee ku dhisay, noloshaba kuu sameeyey. Markaa horta Cabdiraxmaan hore uu dadka u qaniinay, uu Faysal u qaniinay, uu Buubaa u qaniinay, uu ummadaba u wada qaniinay, uu daha dabadiisa dadkaba ka wada qaniinay. Saaka dee qaniyadii qarankee dee xamila, qarankii waa la qaniino oo shuruud laan baa lagu meheriyey. Ha xamila, maxaa la qaylinaysaa? Annagu se Cir Cabdiraxmaan maanaan wadina, reer baana wadnay. Haddaad maqlaysaa, siyaasaduna dana joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha. Shalay waxay ahayd magaca Garxajis inaanu maydhno, wuu noo maydhmay. Maantana waxa weye reerkayaga inaan Isaaq iska bahaysanin ayaanu tan u qabanaynaa. Liibaan baa shaqaale Garxajisa weydiiyey. Haa, Xaashi haddaan ku biiraan weydiinaya xisbigiisa inuu shaqaale mushahara ka qoro, uu qaar bilaasha ka qoro, uu xilalka sare banneeyo, uu 1500 oo shaqaalaha sanadka koowaad ii qoro ayaa ku qoran waraaqahan kula heshiinayo iyo Kulmiyaba. Taan dhisayna hadalkeedaba iska daa. 250 shaqaalaha Ciro weydiiyey. Ciro hadduu Garxajiska kusoo yidhaa, Liibaan baa 250 shaqaalaha weydiiyey. Haa, Cerigaaba 50 bay lahayd qof oo dadaalay, ha inan la furay baa ku jirtay. Berbere Saaxilna waxay lahayd 50, Togdheerna waxay lahayd 50, Hargeysana waxay lahayd 50. Waa 250. Shan meelood oo shanta gobol ee reerka iyagu degaan min 50 bay lahayd. Waa hablihii lagu furay, dhallinyaradii dhaawacantay iyo dadkii u shaqeeyey. 250 haddaanu shaqaalaha awoodi karin, muxuu meesha ka qabanaya? Samsam baa qortay oo Nuux Ismaaciila 250 shaqaalaha maalintuu Siiraanya joogay. Samaalaa qoray 250, waa imisa? Waa 500. Macalaa shaydaan ku yaal. Hadduu Samsam ka liito, hadduu Samsam ka liito, isagay u taallaa. Garxajiska idinku idin soo farayo, Liibaan baa weydiiyey 250 shaqaalaha, dalka inuu igu qallibuu doonaye. U dhiib Samsam, iyadaa 250 Nuux Ismaaciilana noo qori qoran, 250 Garxajisana noogu dari doontee. Samsam oo caadale waxay samaysay haddaad garan weyday, adaa la nooco ka liitee. Aniga dacaayad ha iga dhigin. 250 shaqaalaha bii weydiiyey. Haa, kuwaan weydiiyey reerkiina ku jira oo Saaxil dega. Shan gobol baan u qaybinayo, cadaali baan oo caaqil baana. Ragga kaa dambeeyana u nixi maayo, nin Garxajisa maahe. Waxaan weydiinayaa 1500 oo shaqaala dadkaan dhigaya, kana waan ka rabaa, kuwa dambena waan ka rabaa. Ninkii ceeb ka dhigayana isagay u taallaa. Waxaygu waa badhaadha, mana qariyo, waayo anigu hogaamiyaanay. Weligay waxaan doonayana ma qarsan. Su-aal kale ayaa qabaa? Cod ma jiraa?
Haa, caaqil, waan ku maqlaynaa, waan ku maqlaynaa.
Waayo, haddii qolooyinkiinaasi haddaa su-aalaha dhamaysateen, waqti yar baa inoo hadhay. Markaa dadka kale uga dega, u baneeya ciddii kale doonaysa inay soo qabsato. Ahlan wasahlan. Waa barnaamijkeenii su-aalaha, arrintaa badda iyo howlaha iyo farsamooyinka kale aynu wadnay. Waa waxa weeye runtii fasax baan ku jiray, laakiin codsiga aad u fara batay oo xaaladda xasaasi noqotay baa layidhi caaqilba dhowr su-aalood ka jawaab. Markaa saaniska saasaan idiin siiyey, iina soo duceeyey insha Allahu tacaala inuu
Haya, good luck, good luck, good luck caaqil, waa ku salaamaynaa. Keep going baa ku leenahay, keep going, keep going, waa ku salaamaynaa.
Su-aal kale miyaa hadhay? Soo dhawaada ciddii kale su-aal qabta. Waxaan se idin leeyahay, qaran iyo haybad iyo dowladnimo, walaalayaal, ha sugina, ha sugina. Etoobiya waa laba mid: waxay rabtaa waa bad, innaguna maxaynu rabnaa? Ixtiraaf baynu rabnaa. Etoobiya badda tusaale ahaan, Etoobiya waxaa la odhan karaa waxaad bixisaa Jabuuti 6 bilyan sanadkii. Maadaama oo Jabuuti aad bixiso $6 bilyan, annaga waxaadna siinaysaa 3 bilyan sanadkii iyo ictiraaf. Waa discount aada u sarreeya, soo maaha? Waa half of the discount. Etoobiya markaa bad way heshay, maadaama 6 bilyan sanadkii ka baxaysay, waxaa ka baxaya qiimo gaadhaya 3 bilyan.
Marka competition baynu la galnay dekadii jaarkeena Jabuuti. Fantastic. 3-daa bilyan maxaynu siisanay? 3-daa bilyan waxaynu siisanay waa ictiraafkii. DP World waxay ka faa'iideysaa servicekii iyo adeegii oo maraakiibta Itoobiyaanka oo dhan ayay ka rogaysaa maraakiibta, iyaduna servicekii bay qaadanaysaa sidii heshiisku ahaa. So taasina qodob maaha. Waayahay, qodobna waa qodobkiina Biixi. War mabad baad soo hadal qaaday? Ha, halkay doontaba ha noqotay, ama 20 kilomitr ama 30 dhe ama 100 dho, waxa doonto dho, damca adiga iska leh. Hadal baa ka dambayne. Annaguna damac iyaga horta waa ictiraaf. Adiga iyo 33 dowladood oo IGAD iyo Addis Ababa fadhiya inaad ku dhawaaqdaan ood hor kacdo. Etoobiya way la cuslaatay inay iska tiraan Somaliland waa dowlad, inay saaxiiba keentana hadalkeeda badaa. Muusena way la cuslaatay in Etoobiya bad hesho, iskaba daa dhule. Marka waxa weeye waxay hayduun jawaab uu doonaya inuu iskaga gudbo. Abi Axmed xiniyihiisuu miiska saaray, Muuse Bixin xiniyihiisuu miiska saaray. Sheekadii intaasay ku dhammaatay. Waana sida ragga laysaga celiyo. Damaciisa hadday dowladi keento, adna damacaagaad keentaa. Nin rag hadduu damaciisa keena, adna damacaagaa la keenaa. Raggu saasuu ku kala baxaa. Cadka ragga heshiisiyaana waa hunguri. Marka Etoobiya hungurigeedii bay soo dhigtay, Muuse Bixina hungurigii qaranka iyo kiisiibuu miiska saaray. Waa lagu kala tegey. Xukuumadda saaka idiin timi in aamus lagu meheriyey waxaad ku garataa oo la jabsado qolkii reer madoobaa lala galay 8-dii habeenimo oo ay cid ay u jawaabtay garan weyday. Waxaad ku garataa intay soo degeen bay ilaa iyo alaan ka jawaab bixin waayeen. 12 cisho waxay ku maqnaayeen bay jawaab bixin waayeen. Wixii xun baa qaris leh oo aamus leh oo gabad leh oo dhuumasho leh. Hankii qaranku hadduu noqday sidii gamba yar huluul lala galay oo lasoo faraxumeeyey, dee Soomaalida caadadeedu waxa weeye faraxumaynta iyo farsamo xumada, dee waa la dhuumo. Idinku edab daran idiina marka idaacadaha iyo saxaafadda la hor fadhiisanaysaan ee odhanaysaan arrintii Etoobiya halkay ku dambeysay? Dee qariskaasay ku dambeysay iyo ceebtaa qaranka. 12 cisho maxaa Etoobiya Imaaraad laga qabanaya? Dee qaris iyo fadeexad iyo ceeb bay ku dambeysay. Etoobiya habeen madow qolna la gashay, maxay ku dambeysay? Dee qaris. Dee wixii xun waa la qariyaa walaalayaal, ceebaa la asture. Diinta xataa kula qarsa wixii xun. Ina Biixi wixii ugu adkaa buu soo weydiiyey, hortiinuu ka yidhi, xiniyihiisu ku sheegu idinku yidhi waxay doonaysaa 20 kilomitr iyo dhul iyo bad. Anna waxaan soo weydiiyey ictiraaf, waana isfaham. Anna waxbaan doonaya, anna waxbaan doonaya, waynu ka wada hadlaynaa. Waad fahantaan u malaynaya. Maxbuu idiin qariyey? Maxaa u diiday? Ma raganimada ina Biixi leeyahay baynan lahayn? Maxaa siya saw ku ilaha? Diblomaasiyiin baanu noo, siyaasiyiin baanu noo, waxbaanu garanaynaa iyo jahaan u soconnaa iyo annagaa wax garanayna, annagaa wax samaynayna. Maxaa shacabka maxaa ka qarsoon? Wixii ugu adkaaba ina Biixi u keenay in Etoobiya bad iyo dhul doonaysay. Isna wuxuu doonay wuxuu ugu adkaayay shacbigani ku riyoonayeen, ictiraaf buu doonay. Maxaa qarsoon halkaa? Horta wax ka fahma inaanay dadkani aanay marka horeba isku shaqo ahayn. Halkaa wax ka fahma. Waa fahantay bal malaynaya. Ciddii su-aal qabtaa soo dhawaada.
Haa, war su-aal yaa qabaa? Sii daa.
Liiban, horta waan ku salaamayaa. Waxaan ku su-aalayaa adigoo mahadsan, waxaad ahayd mucaarad adag oo ka mid ah xisbigii Wadani, still waxuma inaad tahay. Iminkana dowladdaad mucaarad ku tahay. Mucaaradnimada ma sii wadi doontaa mise waad ka dhimi doontaa? Intaasaan ku su-aalayaa adigoo mahadsan.
Horta dee waa ka dhimaysaa iyo ma sii wadaysaa meesha maba taalo. Anigu horta activist baan, dee qof u dhashay baan ahay inaan active ahaado oo political waa shaqadayda inaan political siyaasadda analyze gareeyo, joogo, waa hobbigayga. Dad hobbigoodu waxa weeye xukuumadda inay guul wadayaan oo ay maal sameeyaan, ay hanti sameeyaan. Anigu horena bakhaar uma furan, xukuumaddii horena kama ganacsan. Caaro Cabdalla Ismaaciil Amar intuu iibsanayo 2-da milyan qaadanaya kuma biirin. Maalin baanu Turki isku aragno, wuxuu yidhi ninka qudhaatay lacagta xaq u lahaa waxba iga weydiin baa saan maxaad ku qabatay? Wuxuu yidhi dhowr ciyaalna waan ka dhoofiyey, 18 iligna waan ka gashaday, guryana waxaan ka dhistay Ceeri Gaabo. Horta siyaasadda kama bacmushtareeyo, dareenka dadweynahana kama bacmushtareeyo. Xukuumad anigu aan soo dhisayna intaan hoos fadhiisto sacab uma qaracdo, sax iyo qaladba kuma raaco. Habeenkan ku kala bodnay taliya bilaysku soo qoray, bilayskiisi ay idiin soo qoray, qol caday buu ka hadlay. Inaan hadli karo ayay horta dadku ogaadeen. Xataa aan xukuumadda aan dhisay wixii qalada ku diidi karo. Ilaahay baa qaabkan ii abuuray. Waa qofkaan ahay, waa who am I, waa identitygayga, shakhsiyadayda ayaa sidan u samaysan. Qodobka horta fahm.
Inaan waxna diidi karo, waxna yeeli karo, haddaad fahamto. Marka wixii qaldan waan diiday, wixii saxanna waan yeelaa. Taasi waa pointi. Ma sii wadaysaa? Waxay ku xidhan tahay hadday xukuumaddu hagbaddaa wado, ay dalaadhacayso, ay riyoonayso oo ay meelaha kolba ku luloonayso oo walaal cisbitaal noo dhisay iyo dhakhtar noo dhisay iyo aamusnaan lagu meherinayo, dee annagiina waa nagu ceeb soo dhisnay, qabiilka iyagana waa ku ceeb, qarankana waa ku ceeb. Marka wixii ceeba dhinac baa laysaga duwaa. Isaguba shalay wuxuu ku taageersanaa wixii ku ceeba Muuse Biixi, Suldaan Xasan inuu ku taageero, weliba maal ku siiyo, uu yidhaa ceebtay Subeer Awal iska maydh. Annagana waxaa nagu waajiba Garxajis inaan nana war wixii ceeba inaga maydha iyo inaan la qaadana keligaa ha ku ekaatee iyo afarta Cali Abokor ee ka tijaaray ula socdee, ceeb iyo caydh ha wada qaadina Garxajisow. Su-aal kale.
Waad mahadsantahay Liya. Mid kalean ku su-aalaya, waxaad ahayd waxaa kugu xidhan boqolaal kun oo reer Somaliland, ama Garxajis ha ahaadaan ama beelaha kale ee Somaliland ha ahaadaan. Xagga siyaasadana miisaaneed baad ku leedahay. Ma samaysay analyse haddii aad mucaaradadaada sii wado dhaawaca ay dowladda u geysan doonto ama ay dhiciba karto inaad gebigeedaba dowladda liliijiso? Taa iyada wax analyse ma ku samayso? Ma eegtay in ay xaggaa ay dowladda ku dheedo ay liici doonto haddii aad u labadxaasato?
Horta dowladdu ma eegtay ninkii kursiga saaray inuu lafteedu ka ridi karo? Eeg, iyagu waa bilaa xisaab, laakiin anigu xisaabtayda way taadaa. Anigu shalay tole toddobada reer Sheekh Isxaaq baa iga soo horjeeday, reer quraataan wata kaan ka dhashay, taasina raganimay ahayd oo iyagaa kala daadsanaa. Maantana waxaan wataa toddobada reer Sheekh Isxaaq. Haddaan baxo waxaa hareeraha iiga taagan Habar Jeclo, Arab Weyne, Subeer Awal, Nuux Ismaaciil, Sacad Muuse, dhashii bakhaarada suuqa u ahayn aanu shaar ku ahayn, intiiba ay wada berber taageen. Malaayiin Garxajisna garbahaygay joogaan. Ciise iyo Samaroon iyo Gadabuursiya, Kishiye, Gurguriye, Madigaan, shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland hareeraha iga fadhiya. Horta shalay maantaan ka shacbiyad badan, midhkaa faham, shalay maantaan ka shacbiyad badanay. Garxajisna waa saddexdii xarafeen aniguba samaystay oo nina mulkilihiisa dee macayo iyo aasaaskiisa iyo asariyadiisa halkay ka timi. Garxajisna waa kaan samaystay aan ku faanayo een taaganaho aniga ah kaan magaca u samaynayay weeyaan aan diidanaa 30 sano kursi ma geeyey. Saakana nin ka ballaadhan baan ma gudbana maihi. Qofku ma gud buu noqonaya hadduu Garxajis u taagnaado. Waar anigoo mugayga iyo kartidayda iyo xiniyahayguba qaadi karo durriyadda reer Sheekh Isxaaq, Ciise iyo Samaroon iyo calanka iyo haybadda iyo qarannimada oo Xaaji Cabdiwaraabe bedeli karaa, inaan miishan aan ku guulaystay uun sii fadhiyo oo aan idhaahdo un Garxajis baan aasaasay, dowladda anigaa ha iga taabanina, ma gud baan noqonaya? In Cirro u gudbo madaxweynuu noqdo anaa gudbiyey. Laamida isagoo ku dhacayaan gudbiyey. Rag ma garab taagnayna, xiniyaha lagala baxayay cayladiisa caawa lacagaysanaysa, ciidda isagoo lagu shubayana anigu dawada u keenayay, tacanbaartoon odhanayay isoo ekaysii, isoo ekaysii, soo odhanaya matii laysku cadaynaya. War laysku cadayn maaye, waad lagu caddeeyey, inta kalena ka daba caddee. Halkanaa looga qaadayo hablaha Garxajis baa lagu dilay Cabdiraxmaan, multivitaminka Cabdiraxmaan la siinayay. Hadda waa maqlaysaa, xafladaha Red Bull baa lagu keenaya Cabdiraxmaan si aanu iga luloonin. Cabdiraxmaan Red Bull baan xafladaha ugu keeni jiray oon odhan jiray cabi waa sharaab, intan galaas qurux badan kusoo qaadan hudheelada ugu tago, saan inta hayga luloon, hayga seexan, hayga fadhiyo. Haddaba nin kartidaalaan anigu ahay oo xafladda London 4 saacadood la soo jeediyo Cabdiraxmaan Red Bull siin wadnuu markuu gariirina saddex caagadood oo biyo qabow tallaagada Hilton uga soo saarayay. Ninkaasaanay Cabdiraxmaan anaa kiniinada Cabdiraxmaan qaadayay. Ilaahow kansar carabkaygaan idinkala hadlaya ku rid. Kiniinada Cabdiraxmaan anaa iibinayay. Marka Muuse cambaarta baaruudda rashka sidaa indhaha ugu sayro, hadda waa maqlaysaa, maalintii adkaatay godka lagaga baxaya ninka dhiibaya anigu ahaa. Laakiin halkii haddaan taagnaado, Cabdiraxmaan madaxweynuu noqday, fantastic. Ama ha ku gama ama ha ku luloodo, missionkaygu intaasay ahayd. Wuxuu kiniinii cunaya waxaan Red Bull soo siiyo. Saakase afar taag fadhiya hadday Red Bull la siin waayeen, ridganna siin waayeen, talana u keeni waayeen, tusaalena u keeni waayeen, dowladdiina noqotay dowlad la isku daldaray, dee waa fashil. Fashilkana Allaa baday. Xiliyana kuwa kugula jira maa waa kuwii lagula barbar taagnaa. Aniguna xiliyahayga ilaa qiyaama in Cirro laag taagnaan maayo. Haddaba waad maqlaysaa, ma gudbana ma ihi. Siyaasadda qofku waa inuu gudbo nolosha. Anoo xulafo Garxajisa oo walaalahayo ila dhashay dhistay oo adkaystay oo GT dhisigiisa ah, maxaa ii diidaya saaka Isaaq inaan dhisto? Maxaa ii diidaya dadka ila dhashay in Caynaba laygu soo dhaweeye? Maxaa ii diidaya waar markaan Ood Weyne iyo Burco ka tallaabo inaan Gar Adag nabadgelyo ku seexda? Maxaa ii diidaya war inaan reer Samatar la joogo oon geelooda ii dhaqaan oo ii geela Makaahiil iyo kareer Samataraan soo cabe? Maxaa ii diidaya?
War Gabiilay Nuuro inaan fadhiisto iyo gobolkii cagaarnaa reer Xareed iyo reer Dalo la sheekaysto maxay diidaya? Ma kii barag fadhiya oo ma sidiisaan ma gudbo ahay? Isaga waa la soo gudbiyey. Anigu dadkaanaa gudbiya, boqor sameeyaanay anigu, king maker baanay anigu. Boqorradii kaleaan doonaya inaan sameeyo ma fadhiisato shinnida, boqorkeedu ma fadhiisato quraanjadana, boqorkeedu ma fadhiisto. Anigu boqor sameeyaane Liibaan oo fadhiisan ninka meel igu leh. Dee anigu dee boqorkii waan sameeyey. Boqorku hadduu boqorad noqdo dee maanaa bedelaya, Allaa bedelay. Hadduu ama boqorad haydi ku noqdo ama princess haydi ku noqdo ama buuq haydi ku noqdo, taas idinka idin taalla. Laakiin anigu boqor baan samaynayo, kursiga boqorra loogu talagalay. Haddaad tidhahdaan war ninku boqor maaha, war waa princess, war waa boqorad, war waa balaayo kale, idinka idin taalla. Waxa ka sheekaynaysaan aniga iima taallo, shaqa aniga ii taalla maaha. Anigu boqorkii labaad baan daydayayaan soo wadaa, anigoo reer Sheekh Isxaaqaan soo wadaa, anoo Somaliland aan soo wadaa, boqor qaranka iyo dadkaba badbaadiyey oo haddaan ku idhahdo xeerka qoomuluud ku ansixiyey iska daa opinionkaygii aragtidayda iga xishoonaya. Waxaan rag iyo rabbi toona aqoono rag shaax la cabin ayaanu shalay dhisannay, annagaa dhisannay, annagaa Red Bull siinay, annagaa toosinay. Inantu adeerka u iyo la qaraaciyaanu nidhi waa in adeertayo laabtaanu ka qaraacana, laamida gacanta ka qabtaan idhiyo ii toosiya. Macambaar baa loo yeelaan idhi adeero caddaan ka wada dhiga. Adeera ma bilaa faytamiin baa multivitamin u dira. Adeera ma dhiiga ku yar dhiiga u dira. Adeera ma biiga ku yar biiga u dira. Annagaa dhisannay Cabdiraxmaan, annagaa boqor sameeye ah, annagaa dhisannay Cabdiraxmaan, magacana u dhisannay, beri tolena rag kala dhisanayna. Ma gudbana mini meeshii loogu talagalay fadhiyey waanu gudbaynaa.
Liibano, su-aal ma ku weydiiyaa walaal?
Iyaga kale waanu dhisanayna.
Anuu Samaroon baan, su-aal ma ku weydiiyaa walaal?
Inaad daayo.
Ku soco.
Su-aal ma ku weydiiyaa inaad
Xabad bay hadhay, xabadda ugu dambaysaan weydiinaya Liibaan.
War anaas hal su-aal ida hal daqiiqo waan ku baryaa.
Ukaadi libaaxa waanu sugaynay, ukaadi waad weydiisaa adu he.
Digore. Ku soco, ku soco libaaxow, sii daa.
Hal su-aal Liibaan, horta waad mahadsan tahay. Waxaad ka soo jeedaa dalliyad fac weyn oo dee loona waxa weeyaan dallada Somaliland. Nin miisaanlena waad ku lahay dowladdii dhalatay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Wadani. Shacbiyadda Somalilandna waxaad wadataa mawjad. Ma kuu muuqataa dowladda maanta jirtee 9-ka bilood jirtay haddii aad u labalaxaadsato inay ragaadi karto oo waddada saxdaa ka baydi karto, oo taasina ay noqonayso markaa aad dowladdiiba kufin karto, waayo shacbiyadda kugu xidhan shacbiyadaadu way badan tahay.
Waay, waxaad leedahay
Markaa ma kula tahay inaad miisaanka iyo culayska Liiban aad ka yara dhinto?
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Muuse Bixi 6 bilood markuu joogay ayaa caddo gudo oo caaqil Yoonis ah ayaa la yidhi Garxajis buu guddoomiye iyo buurtaa la saaray. Cirra uu dhinac fadhiyey, reerkaa la isugu wada yeeray. Gaboose khudbaddu ku hadlay habeenkii dambea la soo daayey. Garxajis oo dhan baa la isugu yeeray. 6 bilood markuu fadhiyey baa lai diyaariyey 46 sarkaal, saa la yidhi Liibaan u gudbiya. 6 bilood markuu fadhiya 27 agaasime si wasaaradaha uga soo warramaan iyo shaqaalahooda laysoo gudbiyey oo la isku xidhay oo mid walbana lasoo shukaamiyo qabiil shaqaynaya ayaa hawada laysoo fadhiisiyey. Habeen muu nasan. Siidhigii maalintaa lagu bilaabay subaxuu ka degay ayaa la joojiyey. 18 askara dushiisa lagu qowracay. Warqad baa la qoro, waxa la yidhi Saaq dagaalka ha ku jabaano, ha ka hadhaane, baa'idoor iyo maryaaloole ka hadhoo ka reeba. Waa laga reeba. 27 dowladood oo ku tababaranaya Laascaanood nin lagu toogtay waddan iyo saan laysu fahmin. Hadday dhegayso, Daarood oo dhan bay isugu tegay, ilaa Jigjiga ilaa Xamar baa laga shaqaynaya. Jabuuti baa dagaal ku soo qaaday, Imaaraad baa ku waday, China Taiwan la dagaalamayaa ku waday, intaaba xiliyihiisu ku hayay. Tani maxay tahay? Ciyaalka tiktokerkaa xidhaysa yaan layga hadlin odhanaysaa. Tani maxay tahay? Goosha lacag ku siinaysa hay soo dhaliili, goosha bootar soo marsato keeg cunaysa. Tani maxay tahay? Maxay tahay? Xukuumad waa maxay? Maxay tahay? Ma gamba yarbaa inan yaro qasil marsato TikTok soo fadhiisatay bay tiri $5,000 qaado ha hadli. Maxay tahay tani? Raggii ragga ahaa naaraha Daarood Ismaaciil iyo Soomaali isugu geysiiye, China iyo Jabaan bay la dagaalamayeen, Alcadaalana way ku furnaydeen, cidna ima ilaaluushaynine. Tani maxay tahay? Nuguli waxay tahay weydii dadweynaha hadday dalaadhacayso, haddaanay se dee sidii ragga u shaqaynaynin, maxay yaydi iyaga meesha kaalaya? TikTok baa laga hadlay, soo xidha. Gaboosaa hadlay oo niibaa qolkiisa ka hadlay, soo xidha. Maxay soo xidhaa? Kani Daarood buu eryanaya, waarada dibadda u baxa, cunugta ciyaalka ku jira iska daa. Su'aal kale.
Inta ugu dambeysaan kusii weydiinaya raallin adiga Liban. Liban, horta waxaad tihi aqoon badan oo aqoon leh.
In egasbeedana waa tay xagga siyaasaddana uu dundaloola. Miisaaniyadda iyo shacbiyadda aad wadatana wadogta way ballaaran tahay. Iminkana miisaan aad iyo aad iyo aad u badan baa dowladdan 9-ka bilood jirtay aad saartay. Marka la eego shacabka reer Somalilandna waxa ay kuu dhegeystaan si qaydal xad ah oo ay kugu xidhan yihiin, waayo lama arko ama 1000, 2000, 3000 in ka badan baa ku daawata, taasay isu sheergareeyaan. Hadalkaaguna waa hadal miisaaman oo isu dheelitiran. Waxaad soo qabatay iyo halgankaagiina ee nadiifta ahaana waa la ogyahay. Markaad waddooyinkii hore iyo wanaaggii hore aad soo fashay aad dub eegto iyo waxa imika jooga situation.
Yaa war su-aasha kusoo dhawaada. Su-aal yaa weydiinaya caqilka? Su-aal yaa haya?
Weydiinaya hal su-aal baan doonaya inaan weydiiyo.
Siidaa geljirow, siidaa.
Caaqil, waan ku salaamay, caafimaad baan ku rajaynayaa abti.
Jirow, soo dhawaada.
Insha Allah. Caaqilkan waan salaamayaa, caafimaadna waan ku rajaynayaa. Waxaan maqlayaa adigoo leh waan yar xanuunsanaya, xanuunkana Ilaaha kaa qaado. Ma laga yaabaa, su-aashan doonaya inaan ku weydiiyo, ma laga yaabaa dalkii inaad timaado oo si aad jaranjarta siyaasadda usoo qabsato, haddii la qabto baarlamaanka doorashadiisii aad ka soo gasha halkaa, ma suurtagal ma taho? Ma imanaysaa dalkii haddii doorashada la qabto? Intaasaan doonaya ku weydiiyo.
Dalku markuu raggu haystay mujaahidiinta ahaa, raggi ragga ahaa ee xurmaynayey, ragga ku yidhi xeerka qoomuluudkay ansixiyaa, rag raggana wax ka yaqaana, shaaxna la caba, raggana garanaya, ayaan idhi warigadaa ragga iyaga ah u tegi maaye. Hadda iyagoo odhan karaa waa ninkaasi abtuu iyo waan dhaafi karaa, 7 sano u imaagaya, iyagoo Jaamac Shabeel 7 sano caayayey oo ku yidhi xeerka qoomuluudku ansixiya, raganimo ku dhaafay iyo karti iyo xiniyo, ayaan aniga i leeday ciidan yaroo tiktokara oo laba kelmadood liibaankaaga yidhi ragga wax u kaalay kuwa anoo rag u iman waayaan u imaadaa kuwan waxan. Hadda raggii baan u iman waayaan ku yidhi xeerka ragga wax ka yaqaanay ee yidhi war Jaamac Shabeel maalin ayaad kayd buu iag fadhiistay, isagana isagoo kacaakufaya oo kaalaadhacaya ayaan anigu kartidaa iyo xiniyaha u yeelo. Isaaqna ogyahay, Somalilandna ogtahay, historyguna taariikhduna iyadaa isqortee, lama qoro mar labaad. Kaasaad leeday u yeedh ninku weji igu odhan kari waayey, qolka qol cada igu weydiin kari waayey, weji maalinna xasuusan waayey ayaad leedahay aniga u kaalay. War dee raggaa loo yimaadaa. Mar haddaan raggii seegay inaan u imaado, waxaan rag ahayn u iman maayo. Ka baxay.
Waayahay, war yaa su-aal kala qaba?
Asalaamu calaykum. Caaqil Axmed anaa qabo Liibaan Alcadaale. Waxaan doonaya inaan hal su-aalo weydiiyo ah: Liibaan, nin dhalinyaro oo siyaasadda aada u falaqeeyaa tahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhowr iyo 30 sano u dhisnaa. Dhowr iyo 30-kaa sane ee uu dhisnaa waxyaabo raadeyn ummadda kala qaybiya kumuu soo dhisnayn, in ummaddan la isku hayo la mideeyo horta ku dhisnaa. Waxaad u badheedhay oo dadnimadaadii iyo
Yaa su-aal kala qaba?
Anaa qaba caaqilkeena su-aal weydiiyo.
Sida Caway, sida caway, sida walaal.
Haa Liibaanow, in adeer haddii aad Red Bull siinaysay uu ninkaa aan hadli karin adigaba ku hor iman karayn uu ahaa uu yahay Ciro ood ogeyd, maxaad noogu qarisay ee inamadayada ku dhinteen ee ay dhuunta ku dalooshaa ee lagu laayay ee aad adigu dambiga nooga gashay, haddaabaad ogeyd inuu sidaa yahay?
Inaadeero si aad adigu faantoonay gabadh kale kuu odhanin oran maato dalka ma geydid oo ma fuushid, si aan ilmahaaga loo odhanin.
Markii hore.
Intaa dadku malaayiin bay u bixiyaan. Oromo Amxaaradu waxay u diiday kaba inay xidhaan, maantana waa madaxweyne. Axmed Jawhari bay ku heleen. Inaad igu ammaanto mooyaane dhaliil hayga dhigin, noocu doonaha noqdee. Oromo wuxuu ku noqonaya iyo wuxuu abaal u gudayay dee isaga intaa laabi Axmed, laakiin Axmed Jawhari dee umara uu toosiyey. Inaadeer Oromaynu noqon layn kabaha loo diido, duriyadda reer Sheekh Saxaaqna lamaynaan goolaafsaneen. Marka inaynu Red Bull siino, aynu toosino xiniyo kuwa kugu jira waa kuwa lagula garab taagaye. Hadda halku doonaha ka dhacay, inaadeer guul taariikhi hayde, ilmahaagu madaxweynuhu isu sharaxi karaa. Isaaqna waxay is odhanayaan buurtii bay korayaan, iska siiya. Waad ifahantaan u malaynaya. Raggaynu wax la qaybsanay, Isaaq baynu dhex joognaa, wayna xukumeen, waynu xukumnaa, say doonana inagu xukumaan, noocay doonana keenaan, qolo askari keento iyo qolo mid hurdo keentaba, qolo waliba noocay doontaa keento. In adeeray markaa inaad igu ammaanto mooyane dhaliil hayga dhigin aniga.
Waa maqlaya aniga
Su'aal kale.
Ma la maqlaya horta?
Hay, sida maayarku laguma laha.
Ima soo saaray anigu inaan saaranahayba, laakiin waxaan filayaa inaan saaranahay. Niyo khadka malaha iga xumaan malanaya. War Liibaan, waan salaamayaa.
Waad saaranta. Anaa ku aragnay, sida anaa ku aragnay, waad saaran.
Waan salaamayaa Liibaan Xuseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu wuxuunan doonaya inaan laba su'aalood kaa weydiiyo arrimaha dibadda iyo waxa weeye foreign policy-ga. Bal hadda waxaan doonayaa inaan biidni Illahi alkariim Somaliland iyo dadkeena dhegeysanaya iyo magaranaysa bal inaad u iftiimiso. Waynu ognahay oo arrimihii dibaddu imika dee waxay iska noqdeen yacni darajadii ugu hooseysay baa la maraya. Wasiirka arrimaha guduhu, waxaan jeedaa wasiirka arrimaha dibaddu, xaaladiisa waad ogtahay. In Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweynaha Somaliland, xataa sawir laga waayo, in saaka maaragtay ladhaa naga baxo iska tag, in waxa weeye Ilaahay kuma samata diide ee arrimihii dibadda oo aad ogeyd in dhowr iyo 20 dal Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorama la keenayey, in waxa weeye ciidamadii halkaa ay imanayeen, in Kongresska intaas oo kun oo dollar lagu bixiyey, maxaan ku dhahay, in loo loobangareeyo oo Kongresska maaragtay aqoonsiga Somaliland looga malaayiin dollar aynu ku bixino, in Maraykanka iyo reer Yuruba kusoo hirtaan dimuqraadiyadda iyo maaragtay arrimaha bartaa ka jira. Maanta in maxsuulkeeni noqdo in Cabdiraxmaan xataa uu Abiy Axmed ka heli kari waayey inuu kusoo dhoweeyo airportkii oo xeradii Birjeex oo kale la geeyey iyo meel waxaweeye wanyaalaha iyo tagfida dadka ku cunto in la istaajiyey. Maxaa kalifay bay kula tahay? Maxaa hoos u dhigay arrimihii dibadda? Maxaa Cabdiraxmaan maanta waxaan arkayay clip Abiy Axmed oo gaari ku wada Muuse Bixi baan arkay. Ilaah bay goog inaanan been idiin sheegin. Ra'iisul wasaaraha dalka oo gaari ku wada Muuse Bixi baan maanta daawada. Ilaahay googi arkiifyada ku jirta lasoo saaray. Yacni in Cabdiraxmaan Cirana darajada uu gaadho, in sawir lala gala in la diido oo uu abeeyey wax weeye yeso oo darajadeennii halka loo dhigo oo wax weeye maxaan ku dhahdaa Ilaahay kuma samata diide ee safaaraddii ku taallay Addis Ababa hoos loo dhigo, baasaboorradeennii la candadowlo, in Cabdiraxmaan Cire uu sawir la geli kari waayo, Muuse Bixina baabuurka lagu kaxeeyo. Waa maxay farqiga intaa leeg? Maxaa dib u dhacay nagu kalifay, Liibaanow? Maxaa Somaliland magaceedii hoos u dhigay? Maxaa yacni maanta goormaa ictiraafkii Somaliland barxadda Garowe soo fadhiistay? Goormaa aqoonsigii Maxamuud Salabaaniya naga galay barxadda Garowe? Bal Liibaanow, arrimihii foreign policyga iyo dibadda bal inaad aad u dul istaagtaan jeclahay.
Horta awoolaha dibadda dee ficilaa loo kala qabay. Muuse Biixi isagoo Maraykana oo aqoon-yahana oo Maraykan wax ku bartay oo dhallinyaraa ayuu ka dhiidhiyey ficil daleed iyo mid dowladeed. Magaalada Laanqeyrtuu fadhiyey, uu u jabhadeeyey. Cabdiraxmaanna maalintaa Finland ayuu $7,000 ka qaadayey inanka yaree laga tahriibiyo, oo waxa weeye dee uu kacaankii dumay dul fadhiyey. Horta Ilaahay baa kala bixiyo oo qof waliba halku qarannimada iyo dowladnimada ka taagan yihi Ilaahay baa kala bixiya. Cabdiraxmaan maalintii haddii qaran baad kasii sheekaynaysaaye ay Somaliland ugu darnayd ee ciidankeedu saraakiishu la qabqabanayey, la rogayey, Cabdiraxmaan buurta saacad buu ku kala diri lahaa hadduu yidhaa kala yaaca. Xaridha kabuura qudhaataa ku filnaa iyo Xasan Ogaal iyo Xuseen Dheere. Cabdiraxmaan Cadde Guda muu fareen warqad. Horta nin waliba qaranka meel buu ka taagay markay qaran noqoto. Dabcan reernimo marka laga taga halkan ii dhig, sheekada qaran markay noqoto, ina Biixi abiixinihiisu dabadda usoo saaro, wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa bad, kana wuxuu yidhi waxaan doonayaa ictiraaf, adiga iyo headquarterka Addis Ababa iyo dadkaad saaxiibka la tayba ku dhawaaqa. Labadii nin jug iyo jug, cal meeshaada joog. Halkan anfariir baa ku dhacay oo waa kuwa hadlila, adna sawir baad sheegaysaa. Maqaamkan lagu qaabilayna Nuux Taani baa tegi jiray oo taliyaha Nuux Taani ayaa u tegi jiray. Sheekadana Nimcaan baa inta yar soo qurxiyey oo yidhi taliska bilayska madaxweynihii Somaliland baa idinku soo booqanaya. Taliyihii militariga Itoobiyana salaan buu bixiyey. Salaantana waxay madaxweyne quraata inuu qaato oona Nimcaan meeshaba taagnaanine barotokoolka dee ninkii meesha kasoo shaqeeyey xaguu u dhaqaaqay, isagaaba ka madaxweynaha kaarbidka soo diyaariyey. Marka horta waxa weeye habkii qaranka waa qaabka loo tago iyo cidda soo dhista. Somaliland oo dhan way isla ogtay xukuumadda dhisani noocay tahay. Cabdiraxmaanna adduunyaa hor carartay, waa nin aad u adduunyo jecel. Xaajigaanu saaxiibkanay Cabdiraxmaan waa nin adduunyada aad u jecel oo aad adduunyada u jecel. Maalin low talo qof yar dhibaataysan xanuunsanayo Ramax lacag u weydiiyo, $2,000 buu dhiibay. In badan markuu Ramax daba socday. Marka horta Cabdiraxmaan waa nin adduunyo jecel oo ninka intaa waanu isla garanaynaa, oo waa dee intaa aniga Cabdiraxmaan waan isla garanaynaa oo dee laba nin oo saaxiibo soo wada shaqeeya baana bikulli ixtiraam aanu cay aflagaadatoona u geysanayno.
Cabdiraxmaan waa nin adduunyo jecel. Marka Kenya uu tegey dhaqaaluu raadiyey, Gadar buu tegey dhaqaaluu raadiyey, Imaaraad buu tegey cisbitaal yar buu soo helay, iyan yaroo sooriyaayo inay warqadda cas ku siday oo la yidhaahdo macasalaameyn xaqul macasalaama iyo shadad yaroo madoowa kasii horreysay. Gadar waxay tiri Oktoobar igu soo noqda. Dowladdii waxaa la odhanaya cisbitaal yar noo dhis, dhowr guri askarta leedahay noo dhis. Marka guriga saa loo yimaadana Cabdiraxmaan wuxuu odhanayaa afar lixdii Cali Abukor yaa qandaraaskan lagu qoraya, yaa qaadanaya, waa laysku laynaya. Waxbaa lasoo helay, cusbitaal baa lasoo helay, wuxuu ku kacayaa 5 milyan, 5-tii milyan see loo kala qaybinaya? Xukuumaddii Siiraanye waxay ahayd xukuumaddii maalgashiga, xukuumaddii ina Biixina waxay ahayd xukuumaddii sovereigntyga, yacni in adduunyada la tuso xataa safiirka Maraykanka Somaliland inay yes iyo no odhan karto oo ay madax bannaani iyada xora ay leedahay. Xukuumadda ina Biixaa laga hela, hadday tahay hay'ado caalamiya, international community-ga, Soomaali dhexdeeda, Somaliland inay xortay xukuumaddii Muuse Biixaa laga hela. Cigaalna dibidhis buu lahaa. Daahir Riyaalan dhaqdhaqaaqii amuraha dibadda ayuu aad u lahaa. Markay weliba tugtugta noqoto tii Muuse amuraha dibadda aad uga xariifaydo, ilaa Maraykan bay gaadhay oo meelo waaweyn baa lasoo gaadhsiiyey. Xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyeyna runtii dee Axmed Siilaanyo kale 51 dowladood buu la kulmay. Number 10 Downing Street, madaxweynaha Ireland, madaxweynaha Ingiriiska, 51 dowladood. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu taagnaa Turkiga oo madaxweynaha Turkiga ee qasriga lagu soo dhaweyn jiray. Waxay ahayd issue kala madax bannaan. Hadda waxaad moodaa in fastuula dhacay, political fastula, isku furan siyaasadeed. Isku furankaa waxa kow ka ah waxaan iswada dhex yaaqaya hay-adii soo inagu dhex jirta oo maaragtay dad fara badan oo markii hore xaggaa nagala shaqayn jiray oo duruuftu inagu kaliftay inay weli wixii dhex qaadayaan. Dowladda siyaasadda amuraha dibadda oo halka Imaaraad Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadli jiray, yacni howlashii Imaaraadka loo weydiisanayo dowladdii in Majeerteen iyo Somaliland wada hadlaan, Maxamuud Saleebaan iyo Somaliland, yacni waa heerka nololeed bay tiri. Islaantii carabka lahayd baa lagu yidhi heerka nololeed hadmaa la gaadho, say tiri intaad hurudaa loo habeen guda. Markay eriboodka kasoo degaanna waxay odhanayaan intaad hurudaa loo habeen guda. Waxba ka fahmi maysaan, waxba laga fahmi maayo shaqa islaameedka, runtii waxba laga garan maayo siyaasadda, political autism. Shacbiga Somaliland waxba ka garan maayaan political baahani, cidii wax ka garanaysaa ma jirto. Cusbitaal noo dhisa, yacni marka cusbitaal la dhisayo Maama Adna ayaa weydiisan jirtay in cusbitaal loo dhiso qaranka. Markaa ma Adna Aadan baa xukuntaa. Adna Aadan dhulkana Cigaal bay weydiisatay, cusbitaalkana caalamkay weydiisatay. Cabdiraxmaan Imaaraad buu 12 18 habeen hurda, wuxuu cusbitaal baa laynoo dhisaya. Siiraanyana habeen buu ku maqnaayo, wuxuu yihi 250 milyan oo maalgashi ah oo Jabuuti iyo Geeska Afrika dekada ugu weyn baynu noqonaynaa. Habariba ayaankeed bay gudaan, ragguna ayaankeed bay gudaan. Heeg markaa islaantii gugeeda roob helay waxay tiri dadkuba wagagac cusbitaal. Markay qoladan cusbitaal soo heshona wagagac. Seedigeen markuu sooriye Gadar ka soo siiyana iyagana Oktoobar kusoo noqdaa la odhanaya, waxay odhanayaan wagagac. Ma idinkaa fahmayba? Abi marka laga yimaado aan fariir kusoo ridana sida ragga xiniyaha wax la saari maaye oo la odhan maayo ictiraaf keene, waxaa la odhanayaa jawaabi ma jirtee wagagac. Xukuumaddan waxaa la yidhahdaa lix sawira iyo kamarad iyo ibombooni, slow motion iyo codka igu duub, aan sii socdoon soo socdo. Idina ma inaa weydiisaan ictiraaf maahae, waxaa inaad tidhaahdaan heesta airportka la sugtaan oo hablaha hidaha iyo dhaqanka xidhan u dirtaan oo tidhaahdaan sii jeedso soo jeedso waa lagu sawirayaaye, sii jeedso soo jeedso waa lagu sawirayaaye. Anigu heestaasaan u qaadi lahaa. Daanbay ma tumeen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland weli miyaga fahmayba? War xukuumadda waxaa la yidhaha sii jeedso soo jeedso waa lagu sawirayaaye, sii jeedso soo jeedso. Maxamed Saleebaan baad isla soo sawirtay ama jeerteen? Sii jeedso soo jeedso waa lagu sawiray. Dadkan waxaan yaryareen joogaa, kan yaray dhukurani wuxuu wataa lix, ka kale ee hablaha ku yidhahan kugude ballanii qabta wuxuu wataa lix kamaradood. Odaygu 12 buu leeyahy. Haddaba maqlaysaa meesha markaa sawir iyo baahi baa la yidhahdaa. Waadna Aadan baahidaa la sawiraa, waa la qaadaa. Marka airportka laga soo degayna waxbaa la sawiraa. Marka waxaana daydaysanan waxba ka garan maaye. Muuse waxaa loo qaaday saxarow sidani ma sax baaye?
Tan waxa u qaadaan sii jeedso, soo jeedso, waa lagu sawiray. Jooga Muqdheer baa la yidhaha xukuumaddeena. Sii jeedso, soo jeedso, waa lagu sawirayaa.
Liibanow, Liibanow, maanta Liibanow, aan kaa dhex gala Habar Wadaag. Waxaan arkayay maanta nin waxa weeye Itoobiya jooga oo meel cidlaa cidlaa.
Uu ka go'ay baan u malaynaya. Marka horta waxa weeyaan waxaad deydeyeysaan aagga ma yaalo, walaalayaal. Anigana ii soo duceeya, dhakhtar baan iskaga jiraa muddo sanadaan fasaxaysaan idiin sheegay. Caawa baryo fara badan baan runtii ku imi. Hadal taaguma hayo oo nin hadal daayay baanay. Abtigay Musabiixina waxaan leeyahay inaad ero cafisii musaamax baynu kalanay. Xaal kaa bixin maayo inaan kursiga kaa dejiyo oo magacayga iyo ilmahaygaba sumcad muu hele haddaanan kursiga kaa dejin. Laakiin qaranku uu kuu xiisay, anigu kuuma darsan. Qarankuse waa kuu baahday, waa kuu hoogo, waa kuu dhiigay. Haybadii iyo karaamadii qaranku way kuu hoogtay. Waxa weeye xaashaani libinkaa xistii xumihii waayaabo nin ragga wax ka yaqaana baanay, rag iyo rabbiba yaqaana baanay. Adiguna nin ragga wax ka taqaano, rag iyo rabbiba yaqaana baato. Jaamac Shabeelo 7 sano ku caayayay, habeen baad ku dhaaftay. Nin rageed baatay, caano geel soo cabay oo ragga wax la qaybsaday oo sax iyo qaladka kala garanaya oo siinka iyo saadka kala garanaya oo ka abaal kuu guday iyo ka ku duqeeyeyba intaba garanaya. Abti, inagu cafi iyo musaamax baynu kalana, cafi iyo musaamax. Laakiin maxaad kursiga uga degtay ku odhan maayo, anaa kaa dejiye abti. Ilmahaygu inuu magac yeeshaan kaaga dejiye. Hooyadaa cadar reerkooda inaan la odhan weligood kursi may korin baan kaaga dejiyey. Abtiyaashaa inaan la odhanin ma geeyaan baan kaaga dejiyey. Gob baa ku dhashay kursigayda oo fuusha, gobtina noocaasay noqoto, kaasaa naga noqda. Waayaha iyo duruufta isku keenbeegay 30 sano markaanu qaraacayno, dhiikarku nagu yaraaday. Abti, wax kale ma jiraan, innaga cafi iyo musaamax baynu kala nahay oo aynu isku saamaxaynaa. Aakhirana jannadan anigu kugu duceeyey, adduunyadana cisiya karaamaad kaga tagtay iyo libaaxnimo intanago oo raggaad ka adkaatay. Aniga ku legdi kari waayo, 7 sano kula daalaadhacayo, aakhirkii ku legday. Muuse Biixi Daaroodoo dhan baa waxa weeye intan aad ka qaylisiisay, Soomaali o dhan baad ka qaylisiisay, Jabaan iyo China iyo Jabuuti baad habeen isku dartay. Nacallaa shaydaan ku yaalla, nin rageed baad tay. Raganimadana aynu isku jiidhnay oo anaa kugu dhalay, rag baa tay. Waar waxaan ku yidhi, haddaan maanta fadhihi laana banka qool caday waad iga leexan layd, igumaad xidheen. Nin karaama laatay oo haybada oo raganimada wax ka garanaya. Jaamac Shabeel baa lagu yidhi aan soo qabanno, askarta ku yaacdo saa tiri ayadde miyaanu maalin abaa lii gedin. Kana wuxuu yahay waa adigaa garanaya. Waxaan war banka qool caday ka leexo, reerkii reer Gabdoon ha beeraha ka baabiine. Sideed askar uu soo diray. Inaydaan isku raganimo ahayn horta taasaa qirayse. Raganimada Allah ku siiyey abaysaad isaga celisayna waa la garanayaa. Ilaahay baa raganimada kuu dhaliyey oo annagaa kugu dhalay. Raganimaday raggu isku dhaafeen, gobanimaday raggu isku dhaafeen, gunta iyo gobtuna meel ma wada joogaan. War ninka aan ka dejiyeyna gob buu ahaa, ninka aan saarayna walaahi oo bilaahi oo tallaahi gun buu ahaa. U kala qira ragga. Caawa haddaan dhintana intaasaan idinkaga tegaya, laakiin inaan gob ka dejiyoon gun saaro magacaygaa ku jiray, anoo Garxajisa inaan darajo gaadho oo aan ilmahayga loo faanin ayaa ku jirtay. Duruuf baana tidhi, waanaan ku faraxsanay taa. Su-aal kale.
Caaqil, anaa su-aal ku weydiinaya. Caaqil, maanay ahayn maadaamay xukuumaddu cusub tahay, waxay joogtaa maanay sanad gaadhayn, inaynu cagta u dhigno oo aynu sugno 2 sano, 3 sano aynu sugno ugu badnaan labada
War sawirkii cirraa kuu saarane, cagta maxaad u odhan weyday in abeesa u dhig adeerkiyo reer Samatara? Cagta maxaad u odhan weyday Suldaan Xasan oo dowladda adaa dhisaye ha nagu raacin Gacan Libaax? Maxaad bishii lixaad 2018 isagoo 6 bilood jooga cadda guda ugu soo aasaastay? Cagta maxaad ugu dhigi weyday isagoo dagaal ku jira buurta Gacan Libaax aad lacagtii rasaasta u bixinaysa oodoo 20 jira ku waday? Cagta maxaad ugu dhigi weyday odhan weyday xariirdhaka burow hub ha iibinin oo ciray lacagta ha bixinin? Isaaq maalintuu dagaal ku jiray maad cagta u dhigtid? Rag baa dhimanaya, 2000 oo wiiloo waxa weeye Caynabo ku dhimanaya. Muuse Abakora ayaa dhigbaxayey, Arab baa dhigbaxayey, Habar Jeclaa dhigbaxaysay. War cagta maad u dhigtid habeenku Isaaq dhimanayey? Miyaanay munaafaqad iyo laaluush iyo tuuganimo ahayn qofka idhaa Liibaan saaka cagta u dhig? Habeenku yimaa siidhi lagu bilaabay, siidhina uu kaga degayey. Subaxay ugu adkayd ixniya kuwa kugu jira mahay waa kuwa lagula berber taagaye. Dir iyo Daarooda, Kishiya, Gurguriya, Madigaan iyo Kacisa, Salaane iyo Maxamuud Saleebaan iyo Mareexaan hareeraha ka galan inankanu abtiga unay iyo ceelkeennii Hargeysa dhiig iyo dhaawacana la keenayey. War mamu Cira yidhaahda ka daayo buurta soo dega? Habeen buu ku soo dejin lahay. Miyuu yidhaahda ka daaya? War 6 bilood miyaanu joogin? Sanad 10 bilood baad leedahay. Kani maanta uu maraya Liibaan ha laga aamuso, Sibeera waliya dadku ha ka aamusaane. Miyaanay munaafaqad ahayn? War miyaynaan saxana aynaan odhanin?
War miyaynan Muuse Hunguri odhanin? War miyaynaan Asli gaadhin oo aynaan Axmed Muuse Biixi gaadhin? War miyaynaan tuugi baloodhada xariya aynaan odhan? War miyaynaan Handaraab odhan? War miyaynaan Muuse Hunguri odhan? War miyaynaan Muuse Caagle odhan? War miyaynaan Muuse Quful odhanin? War miyaynaan qaylada ku sidin? War miyaanu wasiirkii maaliyadda ina siinin oo ina reer kuula inoogu dhiibin? War miyaanu rujuumkii siyaasigii weynaa iyo gaamuurkii Siciid Sulubus iyo saldanadii Sugulla Caynaashe wasiir inooga dhigin? War miyaanu bangiga inoo dhiibin? War miyaanu taliyaha bilayska inoo dhiibin? War miyaanu ban dhisin balliga weyn ee Qoton Dabo? War miyaanu Dhimbiryaale balli weyn ka qodin? War miyaanu reer Gabdoon odhan biyo ku dabaasha oonu hara u samaynin? War miyaanu Abtiyaali daayi odhanin? War miyaanu Abtiyaali dhisa odhanin? War miyaynaan cirka eegin oo aynaan candhuuf tufin? Ilaahayna abuurtiyayna bixiba miyaynaan ku kufriyin? War miyaan dabac kursiina doonin? Dadku waa iyo waa adigoo kale. Markeed waalantay, su-aashaa ka jawaab. Ceeb weeye qofka yidhaha dowladda wakti ha la siiyo iyadoo 10 bilood maraysan qof juuq odhanin. Goosha hadasho, gooshii $2,000 baa loo qoray. Yaad leedahay markaa iyaa hadlin? Liibaano faalig baaba hayo, sanadkii mar baabu hadlaaye. Yaad leedahay yaa mucaaraday, yaa ku hadlay, yadaa iska daalaadhacayse? Yaa la hadlay? Yaa ku dilay? Yaa dilay oo dagaalay? Hooyo, yaa ku dilay? Yaa dilay xukuumadda? Yaa la hadlay? War ma Harta isugu tego, Daarood ba isugu tegey? War ma Habar Jeclaa lugta inoo qabatay? War ma rasaas baa laynagu soo riday? War ma siidhaa laynagu afuufay? War ma 18 askaraa laynagu dul qowracay? War miyaa layna cunoo layna cabbay? War ma Jabuuti iyo China ayaa laynoo soo kaxaystay? War ma Imaaraat baa laynoo soo kaxaystay? Ceeb weeye, xishood qashood. Wuxuu yidhi fain lam tastaxii fasmac maashiid. Qofka igu yidhaahda xukuumadda wakti ha la siiyo ha xishoodo, cid kale ha tidhaahdo, laakiin adoo sawirka Cirra kuu saaraya ceeb weeye. Su-aal kale.
Waayo caaqil, waa mahadsan tahay, hadalkaana oon qaadanaya insha Allah. Haye.
Maantiin horta waan salaamay akhyaarta, mid halkan sare jiifiya, mid halka sare joogaba, dhammaan Alcadaalo aad baan u salaamayaa dhammaan akhyaarta dhammaantood. Diiwaano, mid baan ku oranaya saaxiib, adigu shalay horta Hargeysa dala joogtay, ninkii Garxajis Israaciyina waad ahayd, maantana ninka ka hor yimid baa tahay. Ma laga yaabaa in aad dan gaara ka weyday? Ma laga yaabaa in aad dadka u dagaalamayso? Ma laga yaabaa xukuumaddii hore wixii aad ku dhaliilaysay uun inaad adigu mar walba qof unaad dhaliisho oo waxaagu dhaliil yahay? Maxaad ka qabtaa adigu mid walba haddii aad
Suldaan Xasan saddex askariya ciidan baad siisay, madanu leeyibu Muuse ka waayo adaa fuliyey. Ina Abees waadii sacabka u qaraacaya, madanu leeyibu Muuse ka waayo adaa fuliyey. Boqor Buur Madow iyo dadkii kula socday oo dhani madan ay leeyihiin bay ka waayeen reerahooda, adaa fuliyey. La waa ku halyeeyada ku ah. Waa maya, ma odhan kartid, waa ceeb. Laakiin waxaad tidhi qalad bay ku arkeen Muuse Biixiyo, waa niman haliyeeya. Haddii saaka adiga oo guulwado ciraayo in yaroo lacaga meel ka cunay ama qabyaalada ku qaadayso oo Cali Abubakar aad tahay, malaayiin toddobada reer Sheekh Saxaaqa saxle. Marka waxa weeye waxaad ceebta u taqaan dad bay caadadooda tahay. Haddii aanad ceeb u aqoon in reer Samatar maago oo ina Abees aabbihii lagu soo diro oo uu maago, Suldaan Xasanna aad saddex askari iyo $5,000 u siiso si looga ilaaliyo Subeerawal, aad ceebta u taqaan anigu garan maayo. War su-aal kale yaa qaba? Baxsado, runtii buu ka baxsado.
Anaa qabo, waan salaamayaa dhammaantiinba.
Soo dhow.
Waan dhowahay. Liibaana, mustaqbalka guddoomiye xusbi ma samaysanaysaa?
Gudoomiye xisbiga Garxajisna lafdhabar yahay duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo qaranka iyo calanka iyo haybadda lagu dhisay. Way soo dhamaatay.
Maya. Xajis manihin, laakiinse dhalinyarada reer Somaliland baan nahay.
Way soo dhammaataan kuli waqtigii garxajisnimadu miishan bay lagu gudbay.
Ah, sax, sax.
Marka waan dhisanayaa qaranka iyo dowladda, weliba qaabkii ina Muuse Biixina nin nationalist u noqonaya baan ahay. Xaggiisa sidii intiisana yarka yara dabacsanaanayo, markay dee maaragtay isaaq igu yara kacaan wax ka dabcinaya. Marka nin wax la dili kara, wax la noolayn kara baan oo munaafiqaan ahayn. Dabeecadda biixina loo run oo qarannimaduna daacad ka tahay. Marka waa ii codaynaysaa, saw adigu ii codaynaysa maalinta urur
Waan kuu codayn lahaa, nin dhalinyaro wax ka bedelayaa tahay.
Weliba waayo badanna soo arkay.
Odayaashan daalay sidii wadanka looga qaban lahaa.
Oo garanaya. Oo waayo badanna soo arkay baan inaad maalinta urur baan furanaya haddii urur.
Ah, sax sax, anna qofka ugu horeeyan kuu codaynayaan ahay.
Oo qola maatay adigu?
Habarawal.
Habarawo shay Sacad Muse mise Ciise Muse?
Ciise Muse.
Ciise Muse ayaad ka tahay, Aadan Ciise mise Maxamed Ciise?
Aadan Ciise.
Laandheere laandheere dhalay, waa dhashii magaalada Berbera. Aad iyo aad baan ku salaamaya hablahan caaqilka wahay, madaxayga korkiisa taaj calaa ra'si walcuyuun.
Sidoo kale annaguna.
Nawarka qaali ku salaamay.
Aad iyo aad.
Xalaashii reer Berbera, Aadan Ciise.
Salaamu calaykum. Aniguna su-aal baan hayaa. Liibanow, haddii aynu si u eegno maanta Ciro Faysal maynoo dhaami lahaa haddaynu maalintii Faysal dooran lahayn, isagoo nin Garxajis u ahay?
Ninka inoo keenayba waa isaga. Haddaba maqlaysaan, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. De way malaw ka khiyaamo badan laa. Waxaa la yidhi Ciro iyo Faysal baa la waraystay. Saa la yidhi, Ciro Faysalow, muxuu Ciro kaaga badiyey? Wuxuu yidhi khiyaanada iyo danaysiga. Intaasun bay ku kala duwan yihiin. Ciro Faysal waxaanu aqoon khiyaanada iyo danaysiga. Waxaa halkaa ka dhigayna waa khiyaanada iyo danaysi la'aanta.
wadanisanayn Wadaniyadda marka loo eego miyaanu ka wadanisanayn?
Waar horta nebiga ku salli baan ku yidhi. Wadaniyadda Ciraa wadanisan, Faysal baa wadanisan, laakiin waxaan ku yidhi waxay ku kala xariifsan yihiin khiyaanada iyo danaysiga. Faysal baa hore u sheegay 2017 ayaa Muuse la waraystay oo kan la waraystay, Ciraa la waraystay. Waxa lagu yidhi, madaxweynaha Etoobiya ma garanaysaa? Maye buu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti ma garanaysaa? Maye buu yidhi. Ma xasuusto, ma garanayo. Liibaan ma garanaysaan? Caawa haddaa weydiisaana maba garanayo. Liibaankaa xidheen oo abaal buu galay ma garanayo. Abi maxaa kusoo wada hadasheen? Ma garanayo. Maxaa Imaaraad 12 cisho, 18 cishaad hurdee, maxaa ka soo baxay? Ma garanayo. Ninkana ma garanayaa la yidhaha. Labada ninna haddaad weydiisa maxay ku kala duwan yihiin, Faysal baa hore u sheegay danaysiga iyo khiyaamada, laakiin qarannimada Faysal dee ma isaga Faysal Ciro cadow u jawaabaya. Bal idinku arka, Ciro carruurta TikTok u jawaabayay. Ciro siyaasadiisu waa Maxamuud Majeerteen baa la heshiis la soo galay weeye. Beri tolana waxaynu odhan doonaa Jareer Weyn iyo Koonfur Galbeed baa la soo galay, saa dambana Maxamuud Subeer iyo Jubbaland. Halkuu socdaa ayuu tegaya. Waar yaan webiyada Jubba isaga hurdo laga soo heline, Maxamuud Saleebaankiina iskaga aamusa. Intaasaaba qoladanaaba yar xadaariyiine. Kiyo Hirshabeelle hurdo haddaydun arki wallahi bilenu cambulo idin keeni. Ninkani ma naxe, haddana qaran baa sugaysaa. Hirshabeellaha soo socotaa oo Kuweyt lagula shirayo. Su-aal kale. Haa, ku soco, waa lagu maqlaya. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qabiil heshiis wada galaa maxay soo kordhinayeen? Haddii qabiil heshiis la galaya, kiina Cigaal Garxajis buu soo xareeyey, muu Dhulbahanta soo xareeyo oo heshiis ku galo? Dee aan su-aal ku weydiiyaan ku yidhi, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal qabiilada Somaliland buu la shiri jiray, laakiin qabiil dibadda uga baxsan lama shiro. Markaynu dibadda u baxnayn, xuduudda Somaliland ka baxna, qaran baynu la shirnaa. Ma jeerteen ma qaran ba? Maya, dee waa qabiil Maxamuud Subeer, Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo. Dee markaa eeg, laakiin qabiilada Somaliland dastuurkuu baneeyey in lala shiro waa khayra dastuur, waana khayra sharci. Qaran iyo qabiil meel wada fadhiya oo dal shisheeye Imaaraad ku wada hadlaya. Imaaraadka waxaynu ku wada hadli jirnay dowladda Soomaaliya, Ingiriiska waxaynu ku wada hadli jirnay dowladda Soomaaliya. Marka waxa weeye qarankii inuu dhintay oo bulaacad noqday waxaad ku garanaysaa dee qabiil baa lala shiraya. Anoon dhaleecaynaynin, aflagaadaynin Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan qaran maahay, waa qabiil. Ma jeerteen dad madaxay saaran weeye, Soomaali oo dhanna way saaranta, anigu aflagaado geysan maayo qabiilna, laakiin waxaan ku leeyahay de Maxamuud Saleebaan waa qabiil. Haddii qabiil lala shilay qabiilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cigaal wuxuu soo xareeyey Garxajis soo madax bannaan oo daydaya oonu dibadda joogno ayuu bariya galbeedba soo xareeyey. Mau Dhulbahanto soo xareeyo uu Somalilander ka dhigo hadduu qabiil la shirayo, taasuu dastuurku baneeyey. Laakiin inuu Garowe ka dego, maxaa Garowe soo kordhinaya? Maxamuud Saleebaan ma kalluun baynu ka iibsanaynaa? Boowe baayo maxaa laga gambar baa laga soo qaadaya? Baayo maxaa laga keenaya? Ma luuqadda reer Mudugaa la baranaya? Maxaa laga keenaa Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Ciise iyo Cismaan Maxamuud? Baayo mariyaha Garowe joogaynu iibsanaynaa, muxuu soo kordhin? Dee isaga weydii, maxaa ka soo kordhaya? Maxaa yaalla dee qabiil reer baa la Garowe yaalla? Maxaa Garowe yaalla walaal? Maxaa yaalla? Ma Cismaan Maxamuud Islaan Ciise inaga iibinaya riyaha Ciise Riyoole Garowe jooga? Baayo ma Boosaasaynu kalluunka guranaynaa? Baayo ma deked bay inoo samaynayaan aynu kalluunka ku guranno? Baayo maxaa soo kordhay? Baraaraha qarankan u soo kordhay weydiiya booyada meesha fadhida. Naga daadee dhidar xabaalaqoda qurun buuga dhaadhacaaye, hana weydiin waxaasoo kale. Qabiil iyo qaran meel ku shiray maxaad naga weydiinin adeer? Adigu horta su-aal xumida naga daadee, wixii waxa walaaqanaya ula tago. Su-aal kale.
Ciise Muuse iyo Sacad Muuse inay shirar kala qabsadaan dantooda miyay tahay? Bal iyaga weydi, mayay ku odhanayaan. Muuse Abakor iyo Maxamed Abakor inay laba kala noqdaan dantooda miyay tahay? Arab inuu samaniyo guulano noqdo inay dantooda miyay tahay? Reerna dantooda maaha. Gar ina Ciro wuxuu khalday Habar Yoonis intay meel ku shirtay Ciidagale dembi kamay gelin. Waad fahantay? Ciidagalana inuu gob yahay Soomaali o dhan baa og, oo xisbi u baabiiyey, uu darajadaa gaadhsiiyey, uu kursigaa fadhiisiiyey, uu hadlay. Abaalka ina Ciro iyo ka Muuse Biixina Jaamac Shabeel kaga quuso. Laba nin baanu hayno, nina Muusuu dhisayoo deetana wuu caayay, nina wuxuu yidhi war qol cada iga leexo. Raganimana halkay ku kala joogaan taa kaga quuso. In adeeray laba aabba wada dhaliyo wada walaalaabaynunay, inagoo G36 oo Garxajisa ayaa deegaanada Ciidagalana xaqooda loo doodaya, kuwa kalena loo doodaya. Danta Ciidagalana waa priority, danta Siciid Garxajisna waa priority. Laba aabbo wada dhaliyo ubad walaalaabaynunay. Garxajisnimadu maaha odaygan Finland ka yimi, nin Garxajisna yaqaana maaha, cidna yaqaana maaha. Buubaana wuu cunay, Faysalna wuu cunay, anna wuu cunay, ummadana wuu cunay. Inuu moogana dirqaan kaga riday, anaaba iigu nafisay. Abaallaawo kasta ha iska noqdee, anaaba iigu nafisay oo nafiska laygu siiyey. In adeerey ninkan Ciidagalana xubahaya, Habar Yoonisna xumahaya, waa afar Cali Abakor oo ka qadaynaya oo ka taajiraye. Reerkeenna iyo laba aabbo wada dhalay haynaga kala gurina. In adeertay baatay, waan ku jeclay, madaxaadii saarantay, laandheere Liibaan Ciise oo dhamal aadana baatay. Taasaynu wax ku nahay. Adaan kugu sharaxaya, xildhibaan ku noqonaya, ku yaroo reer Liibaanaan madaxweyne kaga dhigaya, la Ceergaaban codka kaga keenaya, hadhowna iyagaynu sharaxayna. Taasaynu wax ku nahay. Ina Ciranaa waa loser lost, waxba ha Garxajis.